Bararka qabyaaladda, eexda, qaraabakiilka, cadaalad darrada, musuqa baahsan ee dalka ka jira 7dii sanne ugu dambeeyey, haddii aad musharax madaxweyne tahay, maxaa kaaga qorshaysan inaad wax ka qabato? Waayo dadka Somaliland waxaa la ogiyey 2000 iyo Daahir Riyaale wuxuu ka tegey dal midaysan oo isku dhafan oo dadkiisii dadkiisu aaminsan yihin, laakiin maanta dadkiisu iyo dalkuba way kala tirfiqsan yihin oo isma aaminsana. Maxaa adiga kaaga qorshaysan inaad dadkii iyo dalkii aad dadkii aad iskugu soo celiso oad midayso Somaliland?
Maanta waa ogtihiinoo dalkeenna intaa inanku sheegay way jirtaa, ma ogti? Intaaba way jirtaa. Waxa weeye kow, haddaa xasuusantihiin 94-kii markii habruhu isleynayeen, waxaan sameeyey guddidii aniga Xasan Samatar, guddidii dib u heshiisiinta Somaliland, Somaliland Peace Committee aan sameyn oo dibad aan loo heshiiyey. Iminkana waanaan ku jirna Somaliland iyo Soomaaliya iyo Khaatumo iyo Somaliland wada hadaladeedii waana hadda ku jirnaa. Taas waxa weeye in dadka la mideeyaa ayaa kokowa. Qabyaaladda waxay ku xidhan tahay kolba cidda madaxda ah. Hadduu qofka madaxda uu iska maydho qabyaaladu, cadaalad ku shaqeeyo, ka ka hooseeyana uu ku shaqaynaya. Marka waxaanu keeninaa insha Allahu tacaala madax iimaan qabta oo aqoon leh, oonu caaqil keenin oo aan suldaan keenin, aqoontiisu keentay oo iimaanlo Ilaahay ka baqaya ayaanu keenay. Sharci ilaaliyana waanu samaynaynaa. Waxa waddanka sameeyey qabyaalada iyo musuqmaasuqana waxa weeye waa mushaharka yar. Wasiir qaawan oo iska yimi oo London laga soo eriyey, UA kaxaas ka soo eriyeen, marka wasiir ka dhigid oo carruurtiisii gabay, markaad wasiir ka dhigtid soo wixii qadhiran maayo. Markaad nin aan shaqaale aad tahayd $100 qaado oo sicir bararki jiro oo iskuulki jiro oo dawadii lacag tahay, soo isna xadi maayo. Waxaan siinaa lacag macan, waxaan siinaa mushaar fiican baan sameynaa haddaa sharcina ah.
Waxaana ka mid ahay dadka ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hal anna markaa dowladda eegto, laba nin baa nagaga jira xukuumadda. Waxaa nagaga jira afhayeenka golaha guurtida oo keliya. Dadka reer Somaliland waxaad moodaa in gobollada dhexe afhayeenka golaha guurtida indho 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 indho. Waxaan ku weydiinayaa guddoomiye, wadahadal baad kula jirtaa madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Annagu waxaan tirsannaha cadaalad darro ah in Somaliland laysku koobay beel keliya. Bal maxaa laga tirinayaa in 25 sano ay Somaliland cadaalad darro ay ku soo dhaqmaysay ku jirtay? Maanta ma eeg tahay in Somaliland ay dib u bilaabayso cadaalad iyo midnimo?
Waxa lagu qaybsaday shirkii Boorame 93-kii, si fiican baa loogu qaybsaday. Waxaa la siiyey, waxay cidna madaxweyneha noqotaa, cidna ha noqoto madaxweyne ku-xigeenka, cidna ha noqoto baarlamaanka, qolana ha noqoto maxkamadda sare. Saasay ku socotay. Cigaal Ilaah u naxariistee, ninkii loon jir Riyaale, madaxweyne Riyaale wuu yaro taataabtay, wuu yaro qalday. Laam nimanka afgembiye waa Kulmiya afgembiye bahashi. Haddaan nahay madaxweyne ku-xigeenkii, waxaanu siinay qolooyinka reer Sool baanu siinay iyo reer ya foodka, ma ogtahay? Tiina waana imanka hagaajina, wada hadlina Dhulbahantoo dhan oo isku dhan baan hadda shir u qabanaynaa. Waxaan samaynaynaa sharci wanaagsan oo qof kas oo Dhulbahanto qura u dan aheene, qof kastoo reer Somaliland oo xaqiisa siinaya ayaan samaynaa. Qabiil wax ku qaybsan mayno. Waxaa lagu qabsanaya qof kasta, every citizen Somaliland xuquuq midaysan baa la siinaya haddaa la yidhaah.
Oto aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo booqashadaa nagu soo booqatay. Waxaanu nahay dhallinyaradii waddanka ubaxiisa u soo bixisay. Runtii xisbigaaguna wuu ka yar duway xisbiyada kale, oo dabcan loolankan, dagaalkan iyo cayda iyo xisbiyadu siinayaa waad ka fadhiisateen. Waan kugu mahadbaneeleynaa madaxweyne. Waddankii waad arkaysaa, 57 sannadood ayuu madaxweyne Siilaanyo haystay. Sicir barar baa taalaa. Madaxweyne aad u sharaxan tahay, waddanku wax badan muu tabayaa uu kow ka yahay dhaqaale burbur, dhallinyartii oo tahriibisa, waxbarasho la'aan. Markaa maxaa kaaga qorshaysan madaxweynenimo haddaad qabsatid inaad hawlaha wax ka qabatid?
Horta waxa weeye waxaan samaynaya kow, haddii ilaa yidhaaho, horta bahalkan qaadka la yidhaha wayna dilay. $500,000 ayaa maalin kasta sayladeen laga qaataa oo elsi lagu soo furaa. Iska daa qaatee, baradhada inoo timaadda iyo basasha elsi baa lagu furaa. Horta waa mida qaadka. Waxaan dadka waxaan doonaya dadku iska daayeen, waxaan tusinaa inaan qaadkaas lacagteena amba lacagta Itoobiya lagu gataa ayaan ku soo celinaa. Waa heshiis baaci mushtari oo Soomaaliya iyo Itoobiya aanu samaysanaynaa oo siman oon dhinac u buuxin.
Hadda dhinac faa'iido u ah oo win win situation ah ayaan samaynaya insha Allahu tacaala.
Ka war guddoomiye, ma markaad xilka qabsatid, madaxweynenimada aad qabsatid, ma eri doontaa mise halkiibaad?
Oo maxaan leeyahay, anaba taageere, waa faa'iido, waa investment. 100 kaloo DP World baan keenaynaa waddanka invest.
Fadan idaacadda waxaynugu soo booqday musharaxa xusbiga UCID ahna guddoomiyaha xusbiga Injineer Faysal Cali Waraabe, aynu si fiican u garanayno. Koley Faysal meel kale mu iman, wuxuu soo booqday abtiyaaladii. Faysal si fiican baynu u soo dhoweynaynaa. Runtii dhalinyarada waxaa ka codsay aqoon-yahanada midhmidh su'aala inaynu weydiino Faysal. Runtii anaa ugu horeynaya su'aasha weydiinayo. Horta Faysal waa musharax ruug caddaaya marka loo eego labadan kale musharax. Faysal waa nin muwaadina runtii oo waxyaabo badan lagu soo xusuusan karo. Hal su'aal baan weydiinayaa Faysal Cali Waraabe oo ah, haddii uu Ilaahay kuu guuleeyo, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xilkaa kuu guuleeyabe, qaadkan bulshadii waalay ee sixirba intaasoo kun oo doolarna laga qaado, 1000 goorna Faysal aan markhaati ka ahay inuu qaadkii waxyaabaa ka hadlo. Faysal, Ilaahay hadduu kuu guuleeyo, qaadkan dadkeennii waalay sixir bararkii nagu riday maynaga qabanaysaa?
Aad Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, waana maalmii khayrka qabay. Ilaahay khayrka ina siiyo, Ilaahay abaarta inaga qaado, Ilahay roob ina siiyo. Waxaan idinku hambalyaynayaa intaasoo dhallinyaro ah oon qaad cuninoo maanta maqaaxi fadhida ayaa horta idinku hambalyaynaya. Laakiin waxa weeye, annagu insha Allahu tacaala waxaan jecelahay horta marka horreysa inaan dhallinyartaa shaqa u abuurnaan jecelahay insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inay meel ku maaroobaan oy kubadda ku ciyaaraan, oy tenniska ku ciyaaraan, oy basketball ku ciyaaraan inaan u sameynaan jecelahay, oo aanay maqaaxi fadhiine ay sportka ka faa'iiso, jirka dhisaan baan doonaya insha Allahu tacaala.
Iyo shaqooyin.
Waxaan rabnaa inaynu iskuuladeenna 75% aan u samayno iskuullada farsamada. Imanka waa ogtihiinoo wax farsamo inoo dhigaya tayliska ma jiro, wax laydh inoo xiri karaa ma jiro, wax magaranaysa inoo dhigsa tuubooyinka ma jiro. Gacantii farsamada idiin sameynaya insha Allahu tacala inuu qof kasta samayso. Maanta dadkii inagu soo qaxay ee Yamaniinta ahaa, Yamaniinta inagu soo qaxday, hadda maanta lacag badan bay ka shaqaysan ama farsamo yaqaanaan, way rinjiyeeyaan, rinjigii bay garanayaan, decorationkii bay garanayaan, dee waddada wax bartay. Innagu waxaan samaysay 26 jaamacadood, iskuul qura oo farsamihii ma jiro. Iskuullada farsamada idiin sameynaya insha Allahu tacaala. Mechanic baa samaynaysaan, waxaad noqonaysaan wastaad baa noqonaysaan, rinjiilaa noqonaysaan, qof kasta shaqu qabsan insha Allahu tacaala. Dadka waa jahaynaynaa. Waxaan jecelnahay in la dagaalano gaajada. Gaajo maxaan ula dagaalana? Kow, waxayna soo saarana Gabiiley, Boorame, Oodweyne iyo beer baynu beerana insha Allahu tacaala. Aan raashin aan leyna cunnayo, waxaan cuntadan dhacay laynagu soo dhamgarayna waa joojinayna insha Allahu tacaala. Qaadka waxa weeye, qofka marka waan tusinaa qaadka mudaradiisaan dadka u sheeginaa inaanu saxadiisa u fiicneen, inaanu reerkiisa u fiicneen, inaanu dhaqaalihiisa u fiicneen. Qofka ha iska daayo, gena hore gena dambe waa la shaqaynaya si aan waqtiba looga helin. Cashuurta waa ku kordhinna haddaa la yidhaha, elsigana waa ka joojina, waxaa laga cagsiyaa lagu goorsanaya. Marka waa inuu qofka ka timaada ku qasbi mayna si afweyne, waa inuu qofka iska daaya, si aanba iskaga daayey waa inuu iskaga daaya.
Faysalow, dhammaan waa wada barofeseero, dhammaan jaamacadday ka soo wada baxeen, yaa maqaaxidaasay wada fadhiyaan dhammaantood. Nin aan baras aan jaamacadda soo dhammayn ma jiro. Si yaro edebley u fadhiyaan, sharaf leh. Waxaa laga yaabaa waxoogaa different inay macallimiin ka yihiin, wax alaaliya waxay hayaan ma jiraan. Waa muhiim in farsamo. Aad baad u mahadsan tahay imaatinkaaga aad noo timid, aad baan ugu farxnay horta, may fahantay? Waayo musharaxaygii baa tahay run ahaantii, weliba nin reer Hargeysaa tahay adigu, ka laga baqa waa Ilaahay. Markaa run ahaantii markaa waxaan jecelahay dee inaad waxaa dhalinyartaa waad arkaysaa waay.
Su'aal baa weydiinaya. Balan qaadan waa iska jibooteeni runtayda ma ogta waa talabaade. Innagu horta waxaan doonaynaa iskuulladeena haddii la yidhaaho iskuullada dawladda waanu xoojinaynaa. Waxaanu doonaynaa iskuullada dawladda inaanu iskuulo wanaagsan oo macaan lacag fiican qabta oo aqoon leh aanu keenaan rabna insha Allahu tacaala. Waxaan jecelnaa inaan bilaash ka dhigno. Markaan bilaash ka dhigna sidiisi magaalada dawladda magaalada Kulmiye intay bilaash ka dhigtay ayay iskuullada xidhmeen oo musquluhu xidhmeen oo daaqadii jajabeen, wixii dadka laga qaadi jiray xitaa la joojiyey. Laakiin waxaan doonaya inaanu lacagta aanu u samaynay tacliinta 17% budgetkeenna waxaanu gelinaa tacliin haddaa la yidhaha, 15% caafimaad baanu gelinaa. Waxaan doonayaa labada meelood bini'aadamka waxaan waa caafimaadka iyo waxbarashada, labadaasaanu xooga gelinaa insha Allahu tacaala. Waxaan caafimaadka iyo waxbarashada Waxaan rabaa macalinka ka soo shaqaynaya Xarshin jaaliga ka saarno 10-ka sane oo horeeya ilaa secondary aan ka dhigina insha Allah, 5-ta sano ilaa ka dhexe, 10-ka sane ilaa secondary aan ka dhigina. Qof kasta oo reer Somaliland oo waxaan doonayaa inuu u yeesho, uu u helo access amba inuu waxbarashada oona ku koobnaa inta wax haysatee. Qof kasta kuwa private-ka ah waxaan ku soo saarna sharci yaa macalinka ah meeshu ku dhigsiya mata meel lagu ciyaaro ma leedahay, arday mise arday meesha fadhiisata, professore jooga ma yihiin qaar mutacalimiina, xooggaanu saarayna. Laakiin waxaan la tartamayna, waxaan doonaynaa ka dawladdu ay ka qurux badnaato ka public aan jecelnahay ka private insha Allahu tacaala.
Tahriibna wax la socdo, wax qabad la socdo, ma noo sheegaysa aduu?
Insha Allahu tacaala. Heedhe, horta dalkan waa hodan dalkani, laakiin waxaan hubaa weli dawladda sida ummaddaada xu qabo inaan iman ilaana iman bay la tahay. Markaan waxaan kuu sheegayaa inaan iga go'an inaan dalkan dal qurux badan oo cadaalad ku shaqeeya oon laga qaxin oo loo soo haajiro inaan ka dhigan jeclayshaa. Ilaahayna waan la kaashan subxaana wa tacaala. Ilahay masaa.
Sixir bararka waxa ugu wacan markaanu qiyaaso dadweynaha ugu wacan, dadweynaha ayaa ugu wacan, sababtoo ah halka markaynu ka qaxnay Etoobiyaynu gallay, sixir barar baynu ku gallay. Innaga macaa saraakiishan inaynaga soo waa tii habeen madow laynaga soo qaaday ee layidhi ka baxa, iyadoo ay qaad darooga tahay ayaa layidhi FC furta, kamaynaan doodin, Wajaale loogu furay baan FC loogu furo. Dee maalin quraynu nidhaa annagu yeeli mayna Itoobiya waxayda aanu wax kaga iibsanno riyaalka oo qaadkaa walba waa lagu soo iibin jiray, soo garan mayse. Maxay u dhacday markaa inaanay doolar yidhahdaan nagu siiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu sixir bararka waxaan ka bixnaa male Faysal Caaro aynu dooranno. Faysalxa insha Allah waxaanu ku rajaynaynaa inuu ku guulaysto. Sixir bararka waxaa laga baxayaa inaynu dooranno walaalayaal, inaynu dooranno Faysal Caraawale, ninkaa uu soo halgamay in badan uu soo joogay, inaynu dooranno ayaynu kaga baxaynaa sixir bararka sidaan aaminsanahay. Haa, insha Allah waxaan odhan lahaa anu hala doorto Faysal, aynu dooranno, markaasaynu ka baxaynaa dawladdaana kow ka ah sixir bararka iminka joogta, saasaan leenahay annagu.